Aad baan ugu faraxsannahay munaasabadda tan qiimaha badan ee lagu qaramaynayo ciidamada Galmudug noocyadooda kala duwan ay isgarabsanahayaan ayna midoobayaan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed si ay u soo noqoto haybaddii qaranka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay uga jirtay muddo dhow oo aan dheerayn baal dahaba Afrika, libaaxii Afrika ayay ahayd. Wixii loogu bixiyena waxay ahayd ciidankeedu mid ah iyo madaxdoodu mid ah. Markii madaxdii kala tagtay, ciidankiina waa kala tegey, markaasaa macnihii Soomaaliya baaba'ay. Waxaan rajaynayaa inay maanta dhalato midnimadii Soomaaliya, maadaama aan maanta joogno calooshii Soomaaliya. Caloosha haddii qofku ka jirado, xibnaha kale ma caafimaad qaataan oo caafimaad la'aanay ku joogaan. Laakiin haddii calooshu ku caafimaad qabto, xibnaha kalena waa faraxsan yihiin.